Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somnews Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waaberiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray 1400 oo ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb galay hadaladii ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka kaga bogo. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyba ka ah diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku guda jiraan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasoo maalmaha soo socda ay ugu dabaaldegi doonaan markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyba ka ah qaraxyo ayaa Muqdisho maanta ka dhacay, qaraxyada halka ay ka kala dhaceen ee khasaaraha ka dhashay barnaamijka Tixraaca Wararka kaga bogo. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamij ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waaberiya. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye waxa uu tababar ugu soo xiray dhalinyaro ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib munaasabad lagu qabtay gudaha hoolka iskuulka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaasi kadib ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay ku soo bandhigeen fagaaraha weyn School Buluusiya gaadakacayaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib waxaa la iskugu tegay hoolka iskuulka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay munaasabad tababarkaasi ciidankaasi loogu soo xirayey, waxaana munaasabadda ku sugnaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Intay munaasabaddu ay socotay, kooxda Hegan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadda waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay ku baraarujinayeen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda goobjoogga u ahaa.
Isku duubniba wanaag lagu dawoobale, isku duubniba daryeel lagu doogale.
Taliyaha ciidanka akademiyadda Cabdirashiid Aadan Xirsi oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay tababarkaasi ay siiyeen dhallinyaradaasi ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wakhtiga ay ku bixiyeen.
Mudane wasiir, intaas keliya kuma eko. Waxaanu dhisnaa aqoon iyo xirfad, waxaanu siinaa aqoontii iyo xirfadda ay shacabkooda ugu shaqayn lahaayeen. Waxay qaateen tababarka intay ugu jireen 288 saacadood. Waxaa siiya aqoontaas sarreeyaasha ciidanka booliiska iyo sarreeya xige iyo saraakiisha sare ayaa siiyey. 36 sarkaal ayaa u hurtay aqoontooda iyo cilmigooda inay ku daadihiyaan, kuna shubaan, ayna ku xirfad galaan, ee shacabkoodana ugu adeegaan, maflaxana la soo istaagaan. Intaas keliya kuma ekaan, wacyigelinta iyo diintana way barbar socotay, ayagoo mar kasta mansabkooda islaamnimada ee muslimnimada aynu aaminsannaho ay culammadeenna ay garab taagan yihiin. Intaas kale oo keliya kuma ekeen, waxaa garab taagnaay haweenka Soomaaliyeed oo u imaanayo, sida hadda ay ka mid taho Jaalla Jawaahir, iyadu lafteeda way nagala qabgashay duruusta inay wax ka bixiso. Waxaan rabaa inaan walaashay Jawaahir aan u sheego, hooyo damba Soomaali ma gablamin, hooyo gablantay ma jirto. Libaaxyadan bay dhashay, ayagaa soconaya, mana ka daalayno dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Kuwaan kuwii ka horreeyey waa soo saarnay, waa kuwa magaalada Xamare u bixisay dayaxa. Waxaan kaloo kuwaana u bixinaynaa cadceed, habeen iyo maalin ciidanku waa soconaya. Xamar mugdi noqon maayo, Xamar mugdi noqon maayo. Taliya mudane wasiir, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo shayga ugu culus oo bini aadan uu u bareeray, insi iyo jinni iyo cid walba ay ka carareen, oo la yidhaaho ammaana. Istaaga ammaanada ummaddiinna haddaad qaadeen, istaaga. Waxay qoorta surteen inay ammaanada qaadaan, waxay ku dhaarteen inay ammaanada ilaaliyaan, waxay ku dhaarteen inay dhiiggooda u baxshaan, waxay ku dhaarteen dalkooda inay ku daafacaan, waxay ku dhaarteen inay dowladdooda ku daafacaan, waxay ku dhaarteen hooyadooda inay ku ilaaliyaan. Ammaanada hortiinaan kugu sheegaya, ma qarinayno, way qaadeen. Soo idinka dhab maaho? Ma ku dhaarateen? Waxaa u yimid shiiqeennii halkaas ku dhaariyey, waxayna ku dhaarteen inay fulinayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo fadhiista macallimiintii u dhabar adeegay duruuf kasta ay ku yimaadeen. Ciidankan baaxaddiisu waa aad buu u ballaarnay. Waxaan ku kala haynay laba meelood. Duruuf kasta ee ay la kulmeen way u adkaysteen, way u adkaaday, dhexday u xirteen. Waxay noo muujiyeen kuwa qaluubtooda ay dhab taho, waa ay ku adkaysteen. Taasuna macnaheedu waxaa weeye dalka yaa leh, dalkan yaa leh, yaa u dhimanaya, yaa difaacaya, yaa quranka ka saaraya, yaa dowladdeeda daacad u noqonaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhallinyaradan ay ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed muddo dhowr bilooda la tababarayey, islamarkaana xilligaani looga baahan yahay in wax badan ay ka bedelaan amniga magaalada Muqdisho, isagoona dardaaran u jeediyey dhallinyaradaasi ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka booliisku Soomaaliya, idinkuna noolaada. Ciidan taariikh leh oo ciidan fac weyn ah. Adeegga aad bulshada u samaynaysaan ha noqdo mid akhlaaq leh. Wixii dardaaran ah horaa liidin yidhi.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkeena amniga oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye Basma. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka Banaadir Jawaahir. Waxaan u mahad celinayaa Baamboyda. Waxaan u mahad celinayaa Heegan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaadatay xafladdan iyada ah iyo ciidanka tababarkiisa. Dardaaran ciidanka waxaa ugu filan intii haddeer taliyaha akademiyada iyo madaxdii ka horreysay ka dhawaajisay. Dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, suuragal ma aha 3 milyan oo guri kasta oo Xamar ku yaalla in askari boliis la istaajiyo. Suuragal maaha, taa ma suurtoobayso. Waxaa suuragal ah inaannu ciidan boliisa oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo adeeg fiican fuliya u soo dirno ummadda. Waxaan soo xirnay wiiggii dhoweyd tababar ciidan boliis oo loogu soo xiray Garbaharey. Waxaan soo xirnay tababar Baydhabo Baardheere ah. Waxaa berrita la xiraya tababar kaloo boliisa. Inaan kor u qaadno ciidanka booliiska waa waajibna saaran wey shacabka ummadda Soom. Waxaa la isweydiiyaa mararka qaarkood, dalkan yaa iska leh? Intayna meesha fadhiya su-aashaas mar walba waa la isweydiiyaa, dad badan waa isweydiiyaan, war dalkan yaa iskale isaga? Dalkan yaa iskale? Dalkan ciidanka booliiska iskale, shacabka ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Sida ciidanka booliiska u qaatay waad maqlayseen oo ciidankaas ku dhaartay waa u dhimanaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka booliiska. Waxaan rabaa inaan kor istaago mar labaad dhallinyarada maanta qalin jebinaysa ee berrito iyo wixii ka dambeeya u noqonaysa shaqada kow maalintii koowaad. Inay fahmaan adeegga ay samaynayaan ee ummaddu u samaynayaan inuu yahay adeeg muqadas ah, akhlaaq leh. Mar kalean ku celin, akhlaaq leh. Ninka bixinaya mushaarkaaga, ninka bixinaya qoriga aad sidatid, xabadihiisa bixinaya, adeegga aad u samaynayso ha ku takrifalin. Awoodda sharci idin siinayo ha ku takrifalinina.
Basmo Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxa ay ka maamul ahaan ay ballan qaadeen inay la shaqeynayaan dhallinyaradani ka mid noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ciidamada wax badan ay ka qabanayaan magaalada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad iyo aad dhibka badan ugu soo noqnoqonaya, haddana ciidamo u gaar ah loo sameeyey. Annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ciidamada inay qortaan ciidamo u aqbalay dhallinyaradan oo dhibaatada badan lagu soo koriyey, haddana inay dalka iyo dadka difaacaan ee ku biireen. Aadaan ugu mahadcelinaa waalidiintooda. Taasi waxay tusaale u noqonaysaa dhallinyarada tahriibka aadayo oo ka tegaayo waddankooda inay ku daydaan dhallinyaradan maanta dhiiggooda u huray dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan.
Inay waddankan waddanka Soomaaliya dhinac walba wuu ka horumaray, kheyraadka wuu ka horumaray. Waad u jeedaan, waa waddanka keliya hal diin iyo hal dhaqan iyo hal midib leh. Haddana kheyraad Ilaahay iyo webiga aan leenahay aan tahriib inaan u aadno, inay taasi ee maanta munaasabad ee nagu aheen waddankeena inaan u dagaalanno, difaacno, horumarino ayaa loo baahan yahay. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir waxaan iyagana ugu dardaarmaa inay noqdaan kuwa difaaca dalka iyo dadka, la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa shacabkiini, booliiska waa shacabka. Waxaan rabaa inaad shacabka aad kaalin mugle ah ka qaadataan. Shacabka way dhiban yihiin. Marka inaad markaad shaqaynaysaan wax walboo dhibaato ah aad la kulantaan inuu noqdo midaad u dulqaadanaysiin. Shacabka marxalad adagoo soo maray, marka haddaad dhibaato la kulantaan inaad shacabka la shaqaysaan, aad u dhowaataan, taasaan idinku darsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ganacsatada Soomaaliyeed, inaan dhaho ciidamadan waa ciidamadiini, waxay la shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan waa hantidiina iyo dhiiggiina iyo dalkiinaba. Inaad u dhowaataan, aad la shaqaysaan, dhaqaalaha aad ku bixisaan, inaad soo dhowaysaan. Xataa haddaa wax kale u awoodi weysaan, meeshay taagan yihiin waa albaabkiina ganacsiga hortiisi, waa gurigiina hortiisa, galaaska biyaha inaad ku soo dhowaysaan ama koobka shaaha haddaa wax kale u awoodi weysaan, aad la shaqaysaan, xataa aad dhahdaan kaalaya soo dhowaada musqusho, xataa aad ku caawintaan haddaad wax kale u awoodi weysaan. Dadkan waa dhalinyaro haddana ifbaxaya ah, aad rabtiin inaad idin difaacaan. Haddaad ka fogaatiin dhibaataa ka imaanayso. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ee joogaan waxaan leeyahay booliiska ha lala shaqeeyo. Booliiska waa booliiska shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheeg, waxaa maamulka qaranka, dowladda qaranka oo hadda wasiirka nooga joogo, waxaan rabaa wasiir, dhalinyaradan waa dhalinyaro u dagaalantay inay dhiigga iyo dalka iyo dadka difaacaan. Waxaan rabaa aqoon kororsiga in lagu saa'idiyo. Xilligii darajada lagu bixinaayey qabiilka iyo soo dhawaashada waa laga baxay, waxaa la taagaya xilligii darajada lagu bixinayay aqoonta. Waxaan rabaa 3 bilood kadib in tababar loo sameeyo, in aqoontooda kor loo qaado. Inkastoo ay shahaadada dugsiga sare qaar jaamiciyiin ay ku jiraan, haddana aqoonta ciidamaday hadda ku soo biireen in kor loogu qaado, siday darajadooda ee noqoto darajo ku timid aqoontoodii, aysan noqonin darajo qabiil ku timid. Qabiil waa laga tegay, qaranaa la taagan yahay. Qaranka waa in la difaacaa, waa qaranka in lala shaqeeyaa. Annaga ta maamul gobol Banaadir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidamada la shaqaynayno, hiil iyo hoolba aan la garab taagannahay, saacad walba aan la shaqaynayno, goob kastee taagan yihiin aan la istaagayno, aan garabkooda nahay ee nagu tashanayaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anoo ku hadlaayo codka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta naga maqan shaqo awgeeda, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono ee nagu tashan doonaan, annagana garab istaag badan ee naga heli doonaan insha Allah. Aadaan u soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay 3000 oo ciidan oo gobolka Banaadir leeyahay saacaddan inuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo tababarka u soo xiro, haddana ay ku wareegayaan xarumaha saldhigyada 17da degme ee gobolka Banaadir. Waa nagu tashanaysiin, waa idinla shaqaynaynaa.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxay carabka ku dhufatay in dhallinyaradani looga baahan yahay in magaalada Muqdisho weeraradii ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab ay wax badan ay ka qabtaan, islamarkaana weeraro ay ku qaadaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, siday hadalka u dhigtay.
Qabowga iyo duruufaha adag carruurteeda ay xabsiyada kugu jiraan, kuwa iyagu isdilaya, kuwa iyagu daraagiska gada, kuwa dhagaha durtay, kuwa iyaga maantay ku jira xabsiyada dunida meel walba oo ka mid ah. Nasiib darradaas waxay ku dhacday waa hooyo, waxaana ay ku timid kadib markuu burburay qarankeenii. Dadaal dheer kadib dowladnimadii way hana qaaday, Soomaaliya way israacday, walow ay jiraan weli dad danaynayo inay hooyada Soomaaliyeed oo geedaha hoostooda fadhida, hooyada Soomaaliyeed ee gablantay, hooyada Soomaaliyeed ee u baahan in laga qaado meesha ay taallo, inaan ku dhaclaysanay ku qaxweeyaan guryaha iridooda ayay xaq u leedahay. Xaq uma laha weli In la majaxaabiyo dowladnimada. Waxaan rabnaa, mudane wasiir iyo mudane taliye, anigoo hortaagan carruurtan aan hooyada u nahay, waxaa oggolaaday hooyo Soomaaliyeed inay wiilkeeda uu qori qaato, inuu u dhinto dalka, inuu u dhaawacmo, inay asagaba ku weydo. Waxaad dareemi kartaa inay tahay hooyada Soomaaliyeed marka miduu taagan midnimada Soomaaliyeed oo muqadasa. Waxaan rabaa marka qofka ay la tahay ciyaar in askari qori qaado ma aha wax yar, waa wax lagu dhimanayo, waa wax loo bareerayo, waa khatar ay qaadanayaan inay dhintaan, difaacaan midnimadii qaranka. Taas marka waxaan rabaa in keliya aan u soo istaagay iyadoo laygu ixtiraamo, maadaama aan ahay hooyadii gobolka keliya maaye, adduunka waxaan u jeclahay ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan door biday dalkayga iyo dadkayga inaan la joogo. Waxa igu qasba waxay tahay inta askari Soomaaliyeed uu qori wado, inta wiilasha Soomaaliyeed ay weli baacsanayaan arxanlaawayaasha, inaan u taagnaado ayaan ka jeclaaday inaan ku noolaado London oo ah meesha dunida dadka ay ugu jecel yihiin. Waxaan jeclahay ciidanka. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan la dardaarmo dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jira. Sharafay noo tahay 94 gabdhood oo wax ka bedeli doona midda dhibka loo geysanayo ama tacadiga loo geysanayo baqanaysay, inay ka heli doonto gabar diyaarsan oobiga ay ku dhiiran karto, inay tilmaami karto wiil dhallinyaro ah oo iyadu ay dhashay inaan ka baxnay gacantii nacabka, gacantii guusha ciidankana maantay inay ku jirto talada. Waxaan rabaa wasiir, anigoo og ahmiyadda aad siinaysid ciidamada, waa kaaga mahad celinaynaa habeen iyo maalin. Ku tiri kuteenta iyo huuhaadana way dhammaata maanta. Waxaa beenaynaya dhallinyaradan Soomaaliyeedaa beenaynayso. Siday u sheegtay guddoomiye Basmo, gobolka Banaadir waa caasimadii, waa astaantii midnimada, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammayd, qof walboo dunida joogan uu ku haminayay. Waxaa laydinka rabaa dadka meeshaas inaad ogaataan ku nool iyo kuwa caalamka jiraba, hooyo maantay waxaad bannaanka ugu bixi doontaa qorraxda inaad intaas karaamadooda aad difaacdaan. Ilaaliya, ixtiraama. Waxaan rabaa iyadoo taliyihii qaybta guud uu nala joogo, taliye, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo ciidamada iyo wasaaradda amniga oo ku guulaysatay inay soo dhammaystirto in gobolkan uu baahi badan ka bixi doono. Shacabkow, la shaqeeya ciidamada, ha dhinteen inta neceb horumarka, ha guulaysatay inta jecel midnimada Soomaaliya. Soomaaliya iskale. Waxaan leeyahay inta hooyo dhiilaysan ee dhaawacyada haysa, asaydaan dhacayn iyo wixii dhibaya laabtayda. Inta hooyo dhiilaysan ee dhaawacyada haysa, asaydaan dhacayn iyo wixii dhibaya laabtayda, carruuraha dhibkaas lagu dhaleen dhiisha culonaysan, derbi dhisan ma haystaan, dhul bay wada dhacdiidaane, dhaxantaa u sii dheer markay dhibicdu horayso. Dhibku wuu dhammaan oo mar baan wada dhargaynaaye. Dhallinyarada Soomaaliyay maqal dhawaaqayga, dhallinyarada Soomaaliyay dhuga dhambaalkayga. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhabarjebinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rabaa haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, ciidankoo kale aan u shaqaynaa. Mudane wasiir, mudane taliye, waad nagu tashanaysaan, waa ku soo booqanaynaa, waa ku ilaanaynaa. Albaabada ha la furo maanta wixii ka dambeeya. Cabsi way dhammaatay, way dhammaatay cabsi. Guryaha fura, soo bixiya dhagarqabaha, u soo dhiib wiilka hortaada taagan, ku dhiiro inaad la shaqayso ciidanka, ha baqin. Waxaan leeyahay Al-Shabaab waa huunyo, huunyana maanta la buufinaya.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu meesha ka saaray in tababarkaani gacmo shisheeye ay ka qayb qaateen, islamarkaana qarashka lagu baxay uu sheegay inay bixisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna kula dardaarmay ciidankaasi xilliyada ay waajibaadka ay ku guda jiraan in ay u dhimiriyaan shacabka Soomaaliyeed.
Farxaddan oo nala qaybsado, waxaan ogsoonahay dhowr bil aad tababar ku jirteen. Waxaan sidoo kale ogsoonahay inaad soo dulqaadateen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in 1400 oo hadda tababarka loo xiraya in Marka la soo xulayay ama qarashka lagu baxshay iyo tababarka ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed aan gacan shisheeye shaqo ku lahayn. Waxaa ogaataan sidoo kale lacagta ee qarashka dowladda Soomaaliyeed dhiibtay tababarkan, saan hore u sheegay, waxaa tababarka siiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaa halkaas ka garan kartaan inay ciidamada booliiska Soomaaliyeed isku filnaansho ay gaareen, ayaga keligooda tababar qaadan karaan, hadday noqon lahayd tababarka gaadaka ciyaarka, hadday noqon lahayd dabridka, hadday noqon lahayd sidoo kale aqoonta guud oo ay ka mid tahay xuquuqa insaanka iyo bini'aadanimada ee tababarkaas dhan ay qaateen, duruusi badan loo dhigay. Waan ugu mahadcelinaa macallimiintii waqtigooda iyo juhdigooda gelisaan, waa ugu mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay macallimiin, waa mahadsantihiin. Waqtigoo iska gaaban waxaan keliya rabaa labo inaan xuso. Maanta tababarku waa nila xiray. Wax ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan uu qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aada u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeen iyo dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed, dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horreysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayey in la geeyo qaybta naga horreysay 1550-ka naga horreeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana ku kalsoonnahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn in cadowga waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax ku soo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo wax laga dareemaa sidii kuwii naga horreeyey markay soo baxeen in wax loogu dareemay. Waxaan nidhaahnay 3000 oo u baahannahay oo ciidan ah. Taliyaha waa maqlaa booliiska, sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir. 3000-dii maanta ay soo dhammaystirmeen. Marka waxaan anagan hari habeen u taagannahay, anagaa naga horey nafteenna u bixin qarankan Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataan in xuquuqdii nila siin doono. Ra-iisul wasaarihii gaadi socodka markaad sameynayseen wuu joogay, wuxuu amar ku baxshay biometric in laga dhigo oo meelahaad joogtaan aan bishaana aad qaadataan mishaarkiinoo buuxo, idinkoo akoonadii nagu soo dhici doono. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha suu amar ku baxshay qof walba akoonkiisa marka biometric registration laga dhigo akoonkiisa loogu shubi doonaa, si toosay akoonkiisa kusoo dhici doontaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii inaad ogaataan cadowga in gacan bir aad ku qabataan aan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku guda jiraan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama maalmaha soo socda ay u dabaaldegayaan sanad guuradooda markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana diyaargarowgaasi si weyn looga dareemayey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku guda jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in si weyn munaasabad weyn Muqdisho ay ku qabtaan oo ay ugu dabaaldegayaan aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Somali News ugu horreyn waa soo dhoweynaya.
Wiilashayda oo Fardheer ugu horreeyana waa soo dhoweynayaa. Halkaani waa xaruntii guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Annaguna waxaad arkaysay inaan u diyaar garoobayno maalintii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaan maxaan ku idhahdaa mid yar kaa idhaahdo, taa ay weydiisay ah maxaabiista waxqabadka ay naftooda maxaan ku idhahdaa ugu shaqaysanayaan. Waxaa weeyaan ninku wiilka Soomaaliga ahi sidiisaba ama ruuxa bini aadanka ahi oo qaldamaya, ma qaldama waa Ilaahay. Qofku markuu qaldamo qaladka asugu qofkii isgartahay waa qof nasiib leh. Qofkii isgara waaya oo ummadda dhexdeeda isku xakamay waaya, isku celi waaya, in laga qabto oo la toosiyo intuu ka fahmaayo qaladkiisa waa daw. Dowladdaanu xil saaran toosinta. Marka dowladduna annagay noo dhiibtay oy nagu aamintay. Annagu marka waxaan isku mashquulinay oo aan ka fekernay ninka Soomaaliga ah ee gacanteenna la soo geliyey, noocow doono ha ahaa, dembigu soo galo ama qolyahan la marin habaabiyey ee ayagoo naftooda baabi'inaya ummaddana dhibaatada ku haya ha noqdo, ama mid si daran u nool ha noqdo oo si xun u fekerayo waxaan ku habboonayn naftiisa iyo ummadda midna ku dhaxayay oo laga soo qabta ha noqdo. Markuu yimaado la keeno xabsiga ciidanka asluubta gacanteeda la soo geliyo, waxaanu jecelnahay ama aan ku shaqaynaa ee go'aankeen yahay in qofkaasi naftiisii shalay dhibaatada oo ku hayey oo dhibka naftii dhibka ku qabtay oo ku jirto eebba geliyey in ay ka baxdo dhibaatadii ku jirtay, naftu dhibaataday ku jirtay inay ka baxdo oo ruuxan la fahamsiiyo inuu naftiisa naxariis u helo, ummaddiisana naxariis u helo, taariikhdiisa iyo noloshiisa naxariis u helo. Waysay naxariis ugu helaysaa qofku markuu wax barto oo wax ummaddu u baahan tahay oo wax soo saar ah qofka markii la baro naftiisoo naxariisay helaysaa. Intuu ku xiriiro ee ehelkiisa ah, waalidkii, awlaaddiisa, maxaan ku raha xaaskiisa, naxariis buu helayaa.
Waa gartay jenaraale, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad jawaabta faahfaahsan aad uga.
Sidaa daraaddeed adeeraan kuu dhameeyo. Sidaa daraaddeed qofku asigoo aamano oo soo galaa xabsiga oo ka daboolan yacni xayaatada adduunyadaba, ama wax ha dilo ama ha la dilo ama wax ha dhaco ama daroog ha isticmaalo, asagoo dhibanow noo yimaado. Annagu markaa qofkii warshadaan gelinaa, warshaddaan gelinno waxaan soo saarnaa qofkiiyo warshada asagu oo wax soo saar leh oo caawa suuqaa hadduu tago waxuu doono qabsan kara.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay jenaraale. Xabsigan guud ee aad dhisteen lacagta ku baxday cadadkeeda ma noo sheegi kartaa iyo heerarka uu soo maray?
Xabsigu waa socdaa weli,
Waan gartay.
ma dhammaan xabsigu. Qayb ka mida waa A, B, C, waa xabsigu wuu socdaa. Qaybta ugu horreyda hadda yani maxaan ku irahdaa gacanta laga qaaday oo la qalabeeyey. Hadde waa yani intaasoo waa yani hay'ado UNOPC qaadanaysa, UNOPC ayaa qaadatay baan rabaa dhistay ayada ayaa maxaan ku irahdaa insha Allahu tacaala Wax qarashoo ku baxay iyo waxyaabahaas iyadaa bixisay.
Iyadaa bixisay.
Nooga annaga xoog inaan ku biirino, ila waa dalkeennii, waxaa loo dhisayna waa dadkeennii, xabsiga la dhisaya xabsigeena annagaan wax nooloo qabanaya. Annagu dhaqaalihii hay-addaasaa bixisay, laakiin xoog baan ku bixino, juhdi baan gelino.
Waan gartay. Sanadka bacdi maxaa isbedela oo ciidanka asluubta aad ku soo kordhiseen? Ma halkiin bay hawshu taagan tahay? Bal maxaa isbedela oo tangible oo la taaban karo oo aad noo sheegi kartaa?
Waa inta hadda horaan uga hadlay. Waxaa isbeddel xabsigaanuba waa isbeddel hadda aa ka hadlayso. Waxaa isbedela, maxaan ku idhaahdaa, gaadiid ciidanka asluubtu dalka aan, maxaan ku idhaahdaa, ka jiri jirin, farsamooyin aan dalka hore u jiri jirin oo insha Allahu aad indhaha ku arki doonto, soo bandhigi doono. Waxaa isbedela wax soo saar, yacni maxaan ku idhaahdaa, qalabaynta xafiisyada dowladda iyo, maxaan ku idhaahdaa, shacabkaba, dadweynahaba. Waxaa isbedela, maxaan ku idhahdaa, kordhinta iyo tayeynta ciidanka asluubta. Waxaa isbedela agoontii iyo danyartii, maxaan ku suuqa daadsanaa jirtay oo maanta hortaad ku ardaynooda arkaysay. Waxaa isbedela kumanaan nuuc ood indhaha ku arki doonto insha Allahu tacaala.
Aad ayaad mahadsantahay, Jenaraal.
Waad mahadsantaa, baaba.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay qaraxyo. Qaraxyada goobaha ay ka kala dhaceen waxaa ka mid ah laamiiraha Zobe, degmada Yaaqshid qeybo ka mid ah. Haddii aan ku hormaro degmada Yaaqshid, gaar ahaan inta u dhexaysa Coca Cola iyo warshadda baasada, waxaa ka dhacay qarax miino oo lala egtay ciidamada AMISOM. Dad goobjoogayaal ah oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay jiraan khasaaro sidaasi u buurneen, balse gawaarida ciidamada AMISOM ay lahaayeen waxyeelo qaraxaasi miino ay gaarsiiyeen. Waxaana goobta durbo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba halkaasi isku gadaamay, inkastoo gaadiidkii waddada warshadaha ka shaqeynayay hakad galeen, markii dambe ay caadi ku soo noqotay xaaladda. Dhanka kale, laamiiraha Zoobe waxaa ka dhacay qarax kaas oo la sheegay in gaarigiisa loogu soo xiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad gaaray goobta ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanka qaraxaasi uu ka badbaaday, balse dhalinyaro saarneed gaarigaasi ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacooda la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Guud ahaan akhyaar, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Intuu barnaamijka hawada uu ku guda jiray waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Cabdulaahi Gacmo qeyb ayuu ka qaatay barnaamijka Tixraaca Wararka. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulla Muuse Xasan, isla Cabdulla ayaa farsameeyey. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo,